Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, bisha Decemberna ay tahay 2, sanada 2021-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo casuumad u fidiyey qurbajoogta dalkaas, kooxda TPLF-ta oo markii ugu horreysay ka hadashay dagaalka iyo guulaha ay sheeganaysa dowladda Itoobiya, dagaalada ay dowladda Itoobiya u bixisay eryashada argagixisada oo weli ka socda gobolka Axmaarada. Dhanka Soomaaliyana, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo weerar ku qaaday magaalada Beledweyne xalay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo weli hogaaminaya dagaalada dalkaasi ka socda, islamarkaana ku sugan gobolka Axmaarada oo dagaalo waaweyn ay ka socdaan, ayaa baaq iyo weliba casuumaad u soo diray qurbajoogta dalkaasi. Qurbajoogta dalka Itoobiya oo u muuqday kuwo la dhacsan xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana taageero buuxda u muujiyey dhowr jeer oo hore, ayaa horey banaanbaxyo waaweyn uga dhigay wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka, iyagoo kaga soo horjeeda waxay ku tilmaameen faragelinta ay wadamada Ingiriiska iyo weliba Maraykanku ay ka wadeen dalkaasi, islamarkaana ay ku taageerayeen kooxaha fallaagada ah ee TPLF-ta iyo Oromada oo dalkaasi dagaal culus ka qarxiyey. Xukuumadda Abiy Axmed oo maalmihii ay mudaharaadyada dhigayeen qurbajoogta dalkaasi Itoobiya ku jirtay maalmo adag oo madow, ayaa u aragtay qurbajoogta dalkaasi Itoobiya inay yihiin kuwo geesiyaal ah, islamarkaana ka hortegaya burbur ku yimaada dalkooda. Waxaana qurbajoogta dalka Itoobiya ee wadamada Ingiriiska iyo weliba Maraykanka ay xukuumadda Abiy Axmed u aqoonsatay inay yihiin astaamo qaran, islamarkaana kuwa ka hortegaya burbur ku yimaada dalkooda, jecelna wadaniyadda iyo weliba waddankooda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadda u muuqda mid gudaya abaal horey ugu galeen qurbajoogta wadamadaasi, waxaana ugu baaqay islamarkaana ku casuumay inay yimaadaan dalkooda, isagoo sheegay in dalka Itoobiya uu yahay mid hodan ah, islamarkaana dadkiisu aanay ka maarmaynin meel kastoo ay tagaan. Waxauu sheegay Abiy Axmed in loo baahan yahay in la sii wado dardargelinta iyo weliba dhiirigelinta ay wadaan dad ka mid a qurbajoogta dalkaasi oo muujinaya in dalka Itoobiya uu yahay mid nabada, islamarkaana aanay waxba ka jirin waxyaabaha ay faafinayaan reer galbeedku. Waxa uu sheegay in dana gaar ah laga lahaa in Itoobiya loo ekeysiiyo meel fowdo iyo qalalaasa uu ka jiro, islamarkaana loogu baaqo in muwaadiniinta wadamada reer galbeedku ay isaga baxaan. Waxa uu sheegay dalka Itoobiya inuu leeyahay dad dhayman ah, islamarkaana jecel dalkooda difaacanayana. Waxa ugu baaqay islamarkaana ku casuumay qurbajoogta dalkaasi inay dalka imaadaan, iyagoo muujinaya in dalka Itoobiya uu yahay meesha ugu fiican dunida. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo muujinaya in jacaylka dalka Itoobiya uu ku weyn yahay, islamarkaana uu isagu u hurayo naftiisa iyo wax walba, ayaa haatan ku sugan furimaha hore ee dagaalka, waxaanu halkaasi ku hogaaminayaa ciidamada dalkiisa inay ka gaadhaan guulo muhiim ah kooxaha fallaagada ah ee TPLF-ta iyo Oromada. Waxaana horey ugala wareegeen magaalooyin waaweyn, islamarkaana haatan ay u bixiyeen ololaha eryashada argagixisada ay weli kasii wadaan gobolka Axmaarada. Waxaanu ra-iisul wasaare Abiy Axmed sheegay in magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ay tahay magaalo xasiloon oo barakaysan. Waxa uu sheegay in magaalada Addis Ababa ay tahay magaalo ay jecel yihiin dadka dunida, gaar ahaana dalka Itoobiya. Dhanka kale, kooxda TPLF-ta ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaalada culus ee halkaasi ay ku wajahayso xukuumadda federaalka Itoobiya, islamarkaana magaalooyinka waaweyn ay ku dhuminayso. Kooxda TPLF-ta ayaa sheegtay in weli difaacyada dagaalku ay adag yihiin, ciidamadooduna ay dagaalamayaan, islamarkaana ay sii dagaalami doonaan. Waxay sheegeen in magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay ka haystaan ay ku dagaalami doonaan ilaa iyo inta ay iyagu awoodda qaadanayaan. Waxay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay in halkaasi ay xorriyad ugu noolaadaan dadka Tigraygu. Waxay sheegeen in difaaca dalkaasi ay iyagu u dhimanayaan, aanay jirinna tanaasul iyo weliba isdhiibid ama ka cararid ay ka carareen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Weli waan xooggannahay, meelaha aan haysanana waan ku dagaalami doonaa, ayuu yidhi afhayeen u hadlay kooxda TPLF-ta. Waxay sheegeen in weli dagaalku uu socdo, Ciidamada TPLF-tuna ay yihiin kuwo adag oo dadkooda difaacaya, islamarkaana ujeedkii loo aasaasay iyo wixii ay dagaalka u galeen ay weli niyadda ku hayaan, ayna yihiin kuwo isdifaaci doono ilaa ay ka dhimanayaan. Kooxda TPLF-ta oo baryihii u dambeeyeyba wajahaysay guuldarrooyin ayaa haatan u muuqata inay isdifaacayso, iyada oo joojisay weeraro ay ku qaadi jirtay ciidamada federaalka Itoobiya. Xogaha ka soo baxaya kooxda TPLF-ta ayaa sheegaya in ay qorsheynayaan inay dib isugu urursadaan gobolka Tigrayga, islamarkaana halkaasi ay difaacyo ka dhigtaan. Balse ciidamada federaalka dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada TPLF-ta oo ay u aqoonsan yihiin inay yihiin kuwo argagixiso ah aanay meelnaba u dayn doonin. Waxay sheegeen in guud ahaan dalka Itoobiya laga saari doono, islamarkaana ay weliba halkaasi lagu soo qaban doono hogaamiyaasha iyo nimanka ugu sarreeya ciidamada TPLF-tu haddii aanay isku soo dhiibin ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Kooxda TPLF-ta oo weli u muuqata inay yihiin awood ka jirta waqooyiga dalka Itoobiya ayaa haatan isku aragtay inay yihiin kuwa ku dagaalami karaya dhulkooda, waxaanay sheegeen in halkaasi ay iyagu difaacooda ugu dambeeya ka geli doonaan. Inkastoo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay weli duqeymo xooggan ka wadaan magaalada caasimadda u ah Tigrayga ee Makale, waxaana halkaasi lasoo sheegayaa in khasaare kala duwan ay halkaasi gaadhsiiyeen ciidamada cirka iyo weliba diyaaradaha aan cidina wadin ee halkaasi ay ku duqeynayeen maalmihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, dagaaladii ka socday gobolka Axmaarada, islamarkaana la doonayay in gobolkaasi lagaga sifeeyo kooxaha TPLF-ta ay wadeen ciidamada federaalka Itoobiya ayaa weli halkiisii kasii socda, waxaana howlgalladaasi ay dowladda Itoobiya u bixisay eryashada argagixisada ay halkoodii kasii socdaan, iyadoo maanta kooxaha dowladda taageera iyo ciidamada federaalku ay gudaha u galeen magaalada taariikhiga ah ee Lalibela. Ayaa la sheegayaa in galabnimada maanta la doonayo in ciidamada federaalka Itoobiya ee ku sugan gobolka Shawa ay u dhaqaaqaan dhinaca xuduudka uu la leeyahay gobolka Axmaaradu dhinaca kale ee gobolka Tigrayga. Waxaana la sheegayaa in ciidamada TPLF-tu ay haatan u muuqdaan kuwo iskugu tegaya gobolkoodii Tigrayga, halkaasina doonaya inay difaaca ugu dambeeya ka galaan. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Beledweyne ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in khasaare uu ka dhashay weerar ay kooxda Al-Shabaab u geysatay magaalada Beledweyne habeennimadii xalay. Wararka magaalada Beledweyne oo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xalay ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, balse dagaalka ay ku dhinteen laba carruur ah oo walaalo ah iyo saddex ka mid a isla qoyskan ay ku dhaawacmeen. Hubiye ayaa la sheegay inuu ku dhacay guri ay qoyskan ka deganaayeen magaalada Beledweyne, gaar ahaana xaafadda Howlwadaag, waxaana ku dhintay saddex wiil oo walaalo ah. Lama oga khasaaraha soo kala gaadhay dhinacyada ku dagaalamay halkaasi, iyadoo dagaalku uu dhacay xilli dadka ay hurdayeen. Hase yeeshee, waxaa dagaalku uu yimid kadib markii shalay ay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Beledweyne ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jiro ilaa hadda war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo ku saabsan dagaalkan xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay dowladda federaalku u qorshaysay inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaasi waxaan kusoo koobaynaa wararkii naga soo gaadhaya guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.